Qisada filimkeena waxay ku saabsan tahay khiyaamo loo geysanaya miskiin, waxaan ku yidhi magaca bulshadiisa ku dhex lahaa, islamarkaana shaqaysanaya, kuwa u geysanayaana lacaga ay sharci darro kusoo shaqaysteen ba rabaan inuu isagu u meedho. Marka inantiisa ayay ugu hanjabayaan inay dilayaan haddii uu sidaas sameyn waayo. Talow muxuu sameynaya? Haddaba saan iskula daawana, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Waxa uu ku bilaabmayaa maxkamadda. Ninkan taaganna markaa waxaa lagu magacaabaa Raajo, islamarkaana injineer ayaa ahaa. Iyadoo sidaa tooni wanaagsan ahaa, haddana waaba lasoo qabtay, dembiye ayaana markaa lagu eedaanayaaba, islamarkaana haba yaraatay nin difaacaya maba jiro. Kadibna markaa ninkii qaadiga wuxuu iska soo jaraya 10 dhan baa dishayba, maweji 10 dilay baaba kula ekayba, miskiin baaskaya ma jirto. Kadibna markaa waxaa la odhanaya toos u qaada, laakiin maxaa kugu taalla? Dhanka kale inantiisa ayaynu arkayna, iyaduna markaa way xanuunsanaysaa, dhakhtarka ayay ku jirtaa. Markaana TV-ga ayayba aabaheed ka arkaysaa. Markaa waaba uga sii daraya, islamarkaana dhigtooradda waba soo xararsa. Waxaana arsa aayadan yaryaana gidaarka gebigeedaba ku kala jijibinaya baktiya. Iyada ayaaba markaa go'aan qaadanaysa oo baktiinaysa, islamarkaana waxaanu soo noqonaaba nafarka ugu dambeyn jeelka la markaa loo yar ayaa u imanaya. Sheekadiisana markaa waa uu ogaanaya, waxaanu ku odhanaya: "Maqasa Raaju, nin adagoo wanaagsan ayaa ahayd, marnaba dulmiga ha qaadanaya." Uu ku odhanaya: "Aniga ayaa garabkaaga tagan, aniga ayaa kuwan buufinaya. Maxaa kugu taala taliyar?" Waxa ku calo yaro kuursan la calooshiisa mooyaan wax kalaba ka fikirinaya. Balka soo istaagay, waxaanu ku odhanaya: "Raaju, mana maqlaysaa? Haddii aad iminkaba dembiga kasoo horjeesato oo tiraahda waa isdifaacayaa, ogow inantaadi waa u dhammaynayna." Markaa looyarka ayaa ka hadlay, waxaan arwaa beenti beentii weeyaa kuri, aniga ayaa ku garab taagan, laakiin xaaladdu way adkaanaysaa. Markaa waa isdhiibaya, inantiisana markaa aad ayaa u jeceliyay. Waxaan odhanaya: "Inanteed marnaba yaan haba yaraatee loo dhowaan, waxaad rabtaana markaa waaba samaynayaaba," oo sidaas ayuu dulmana ku yahay. Markaana looyarkii waxa uu ku odhanayaa: "Isdhiibina, mar kale ayaa kaa codsanaya inaad baasha saxeexdo." Isaguna wuxuu odhanaya: "Waxba iswereerinayo, aniga inantayda waxba ma raba inay soo gaadhaan, wixii igu dhacaya aniga igu dhacaanba, iska tag." Kale magaalada aroos kale dhaqaaq oo loo dhameeyey, wax walba ayaaba ka dhacaya. Islamarkaana ra'iisul wasaaraha inantiisa ayaaba la gursanaya, Barya ayaa lagu magacaabaa, isagana Raayo waa la idhaa. In yar ka taabano horta, kii soo yara eega baf lug baa maqan, kii la hadlana baf dheg baa maqan, kii waxaan ku isku walwalna baf waaba maqan isagoo dhanba. Ninkan haba yarata lalama hadlaba. Marka wiilkii uu adeerka u ahaa ee Bashkaar ayaa imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Abba waa uu mashquulsanaa, aniga ayaa booskiisii matiriya." Kadibna aad ayaa ugu farxayaaba. Markaana wuxuu ku odhanaya: "Birya ayaa rabaa inuu soo hambaliyeeyo, xaggee ayaa ay joogtaa?" Ugu dambeyna waa uu tilmaamaya, laakiin maxaa kugu taalaa? Birya waa uu jeclaa, basee lagu guursanaya gabadhuu jecelaya? Huf wala haadayaaba. Laakiin marka Raayo ayaaba loo sheegaya, isagana marka wuu qaadan waaya, aad ayaa u naxaya. Ugu dambeyna Raayo adeerka ayaa halkan kasoo cararay, waxaana odhanaya: "Inanta si wanaagsan uma tarbiyadeen." Buuq buu ka dul daaranaya, isagoo tiisii uu la yaabayeyba kamaba hadashiinayaba, sidii kii Kuuriyada Waqooyi maarta unbuu qoorta kala wareejinaya dhag ayuuna markaa adeerkii ugu dhammaynaya. Kadibna dadkii ayaa ku odhanaya: "Dadow, aan may maqlaysaan? Aroos kala dhaqaaqaas lahaa dhigataan oo iska xaraabaysataan." Laakiin adeerkii oo marka horeba yara dhaqdhaqaaqayo oo xanuunayay, imika toos u istaagay, dhaqdhaqaaq baa laga waayey. Wayna marka waa uu iska fadhiisanaya, islamarkaana waxuu odhanaya: "Moobilkiisoo dhiiba." Kadibna walaalkii oo wasiiro ayaa uu wacaya, ku odhanaya: "Kaaga yara filkartoonka u eega fiidmeerta, arooskiina teeda waa uu ku ciyaaray, gebi ahaana sharafteeda meel ayaa uu kaga dhaxay, waanu dhammaynayaa, imikaba la soco." Isla markaana isaguna arrinka aadayo uga xanaaqaya. Ugu dambeyna markaa wiilkiisi ayaa u imanaya oo wataba inantii Beriya ahayd. Isaguna waxuu ku odhanaya: "Ugu yaraan maad iisii sheegtid, wax walba uu kusii diyaarin lahaa." Isaguna marka waxuu ku odhanaya: "Aaba sheegeedii waxa ku inantii dhammaan jeclaaba dirqi baan kusoo badbaadsaday, waa bir horaa lala tegaya, wala guursan laha anna oyla." Marka waxa uu yeedhaya ciidanka, waxaanu ku odhanaya: "Adeer, mid baa idiin sheegaya, wiilkayga cid taaban karaysa ma jirto, haddii kale idinka ayaa idin buufinaya noloshana. Marka waa idiin soo koobaya, wiilkayga si kasta waa in loo ilaaliyaa." Dhanka kalena marka Raayo isaguna shaqadiisa ayaa wata, mid Jacob laydhaa ayuu u imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Midham ku sheega haa, walaalkay meel yaroo fog ka dil baan kudhi, yaan la dareemayn inuu walaalkii dilay. Rabaa gebi ahaanba faamilkiisa inaad nolosha ku qabataan ood xidhiidhi gelisaanba." Ugu dambeyna markaa go-aankii ayaa laisla qaadanaya, islamarkaana shaxaan inaba caadi ahayn ayaa ay dhegayeen. Kadibna markaa ninka wasiirka xaflad ayuuba qabanaya, xafladana dibiye ayaaba lagu casuumaya oo tartan waaliya ka dhaca meesha. Iyagiina markaa qorshaha ay dhigteen waxa weeye dibiyada waxaa kuli inay wax ku mudaan, kadibna markaa ay dibiya bahaloobaanba, dadkana markaa ku yaacaan, sidaana boolisku ugu mashquulo, iyaguna markaa sidaa ku dilaanba wasiirka. Sidii ayayna markaa rabaan inay sameeyaan. Kadibna dhankii xafladda ayaa imanaya, laakiin maxay kugu taala? Tartanka nin Raam laydho cajiiba ayaaba ku jira. Markaana waxaaba dareemayaaba kuwan inay dibiga u socdaan, islamarkaana raba inay si waaliya uga xanaajiyeen dhammaantoodba. Marka waa uu la dagaalamaya, keligii ayaa la dagaalamaya. Dhanka kalena ninkii Jacob bad ayuu halkan lasoo fadhiya sniper, waxaanu rabaa wasiirka inuu madaxa ka toogto. Kadibna waa uu ku beegbeegaya, waa uu ku beegbeegaya. Marka hore waa uu la waayey, waa uu xanaaqaya, ugu dambeynna waa uu ku tuurayaaba. Waxaanu is odhanaya waa ku dhacday, laakiin mid kale ayaba ku dhacaysa, isaguna celiya cadho ayaaba qabanaysaba. Markaa booliiskii ayaaba soo yaacaya, islamarkaana wasiirkii iyaga ayaa meesha ka kaxaynaya oo ka badbaadinaya. Markaa Raayo waxaa loo sheegayaaba in missionkii sidaa ku fashilmay. Jacobna waa u qaadan lahay, waxaanu leeyahay sida xabadeeda ula waayi karaya, lamaba waayi karaya, taas macquul maahaba.
Dhanka kale marka waxaynu soo aadaynaa jaamacaddan, islamarkaana Maano ayaynu arkaynaa, waa ra-iisul wasaaraha inantiisii labaad. Sidoo kalena markaa waxaa la weydiinaya, bal noo sheeg waxaad jeceshahay inaad qabato amaad noqoto. Iyaduna waxay odhanaysaa, ni anu keliya xornimadayda ayaan jecelaya inaan waqtigayga anigu iska qaato. Halkaas ayaa Raam ka soo boodaya, isaguna markaa wuxuu dhan inuu ra-iisul wasaaraha rabaa, waayo ra-iisul wasaaruhu awood wuxuu leeyahy wuxuu doono inuu sameeyo, ciduu doono baabiyo, ciduu doono gumaysto, suu doono yeelo, aan cidna la xisaabtamin. Markaa Maano ile ra-iisul wasaare ayaa dhalay, iyaduna waxay odhanaysaa, sidaad muddo haba yaraatay arrinku maba aha, islamarkaana maxaa saa u leedahay? Isaguna wuxuu odhan, iyadii wax kaa weydiiyey, ani fikirkaygunbaa ka hadlay. Midda kale dee anigu hablaha qurqurux badan unbaa la hadlaa, qacan caadi buu ka yeedhsiinaya, waanu isaga tegaya. Ugu dambeyna marka iyadiina madaxayaba kululaanaya, sharaabkii kululaa ayayba tegaysay. Kadibna asxaabteeda ayay waqti la qaadanaysa, mise isagii ayaa haddana meesha ka daba imanayaba. Waxoogaana marka hore wuu ku jeejisay, iyaduna marka way ku xanaaqaysaa. Ugu dambeyna wax la heshiigaadiyeyba heshiis baa ka dambeeyay, way heshiinayaan. Kadibna markaa xafladii ayaa saa ku dhammaanaysa. Ugu dambeyna gooni ayay ku wada hadlayaan, waxaana odhanayaan, noloshiina waxbarashay, noloshiina dibadda aynu kala saarno, baasha aynu isla fahanno. Ugu dambeyna markaa meesha waxaaba imanaya kii Jacob Haile. Waxaa loo soo sheegay Bashkaar inuu meesha joogay. Kadibna markaa waxa badiibu ku beeganaya, waxaana suranaya dil, laakiin Raamo ayaaba caqabad ku noqonaya. Sidaas ayuuna marka missionkii kaga fashilmaya. Ugu dambeyna kii uu shaqaynaya caawinaya ayaa u tegay, waxaan ku horta ma dhimantay, maskaxdu may ku taaganta, annaguna fursadaan kuu diyaarin, adiguna waad gubaysaaba. Sheegay dhagaha labada koobo eeg baad dhigaysaaye, mar dambe mission aan kuu diyaarino ma gubi karaysa. Isaguna xidhanaya arrin baa soo ogaaday, kan Raamo baba caqabad igu ahaba, kan Raam lagu magacaabo isagaa wax walba ka dambeeya. Iminka isagaa maxabadda kama ilaalinaya, isagaan cunayaaba, waaban tooganayaabaan kuuri bax. Markaa Delhi ayuunu aadaynaa, inantiina xaaladeedu waaba ka darsa. Ugu dambeyna Baardiif ayaaba loo sheegaya oo kan suulka xidhanaya. Kadibna isagana Raajooyuba wacaya, laakiin codka aabaheed marka maqasho waxoogaa waba ooysaa, markaana kooma waaliya ayayba ku jirta. Wasiirkii waxaa loo sheegayay inankiisi inuu halis ku sugayo Bashkaar lagu magacaabiyay, islamarkaana uu ugaadhsanayaba walaalkii. Arrinkaana markaa ayuuba uga xanaaqaya. Kadibna markaa Raayo ayuu soo wacaya si uga sii xanaajiyay, waxaanu ku odhanaya, inantan adeerka u ahay wiilkan u guurinaya, taa ha ka shakinba, weliba video baa lagu soo dirayaaba. Ciidankiisi wuxuu ku odhanaya Jacob iyo meesha joogaba baabiyaba. Kadib meesha ayay tegayaan, Jacoba noolna soo qabta ayaa uu ku odhanaya. Meesha markay tagan gebi ahaanba way baabiinayaan, Jacobna way soo qabanayaan. Markaa farantigeliskii waabu dhacaya, videogiina waxaaba loo diraya Raayo, islamarkaana Jacob iyo gebi ahaantoodba videoga ayuu u dhex raacinaya, waabuu laynayaaba. Waxay kugu taala mid baaba halkan kasoo cararaya, waxaanu odhanaya, kan Jacobkii xaqiiqiga ma aha, Jacobkii xaqiiqiga xuduudda ayuuba joogaa, kan keliya shaqaalihiisa ayuu ahaa. Isagiina markaa waa u naxaya. Dhanka kalena Jacobkii xaqiiqiga ayuuna arkayna, laakiin Ram ayaaba la joogan, markaana waa ula dagaalamaya, gebi ahaana ciidankiisa waaba baabiinaya. Jacobna markaa weli shilkii uu geliyey Ram ayuu meesha dhex fadhiyaa. Kadibna markaa wuxuu odhanaya, haddaan ragaatay meesha iga soo saaray. Isaguna wuxuu odhanaya, karaamada dagaalka waa ilaalinaya, soo bax, wuu ka soo saaraya, waanu la dagaalamay. Ugu dambeynna markaa qoorta ayuuba ka jaraya, qoortiina markaa waxaaba loo dirayaaba Rayo. Rayona markuu arkaad ayuu xanaaqaya, waxaan odhanaya, karaam lagu magacaabay ninka sidan u galay igu yeedha. Ugu dambeyna markaa Raamo ayaa loogu yeedhaya, Raamna toos ayuuba ugu imanaya, isagoon haba yaraatay wax xabsiya ka muuqanba. Markaa waxuu ku odhanaya, inaga wax colaadaynu dhex taala ma jirta, keliya shaqa ayaan u baahnayn adii qabatay, inantayda inaad ii soo celiso ayaan u baahnay, wax kaleba uma baahniba. Raamna markaa waabuu waafaqaya. Ugu dambeyna markaa dhankii wasiirka ayuuba usoo kacaya, wasiirkuna markaa noolahan ayuuba ka yaabay, gebi ahaana ciidankii wasiirka midhmidh buu garaacay, isla markaana ninkan waaba la celin kari waayey. Isaguna wuxuu odhanaya, aniga hawshan idhaa waan qabanay, haba yaraatee iga celin karaysaa oo caqabadii ku noqon karaysaa maba jirtaba. Dagaalkana markaa waa uu sii wadaya. Ugu dambeyna Sanjo ayaaba kusoo cararay, waxaan odhanayaa noolahan yeera kibirka badan halkiisa ku joojinaya, laakiin isaga laftarkiisa waaba la garaacaya. Ugu dambeynna isagoo isla qoorta dhaafi ayuu wasiirku hadlaya, odhanaya, ka daa ibnaynantana markaa waa kaxaysan karaysaa. Raayo inaa kasoo horjeesada umabay ahayn. Isaguna wuxuu odhanaya, iyaa kuri Raayo buu shaqeeyay, adeer aniga cidna ima amurto, labadaba waa kaxaysanayaaba, ilamana hadli karsaan naxayaaba. Ugu dambeyna labadiiba sidaas ayuuba ku afduubanaya, ku kaxaysanayaaba. Dhanka kalena Raayo ayaa arrinka ogaanay, kadibna walaalka ayuu soo cararaya, odhanay, waree xaaladda waa adkaatay, ka hodhay cadaawadiina dhex taala iskiilo, iminka hawl weyn bayna sugaysa, waa inaan midownaa isla markaana soo ceshana hablaha, ma maqlasaa? Isaguna markaa waxuu ku odhanaya diyaar weyn. Ninkii Raamhana labadii hablood magaalo kale ayuuba keenayaaba. Markaa guddoomiyaheeda Monica ayaaba lagu magacaabo, waxaan odhanaya, niya miyaan ceeb idinku haynaa habla iska soo afduubataan ay dadi dhaleen? Markaa waxa uu ku odhanaya, sheekada waad khilafaanteen, annagu keliya waxaa idii haysanaa si Raajo loo soo daayo. Kadibna markaa qisadii Raajo ayaynu gelinaa. Raajo nin heer caalamiya ayaa u ahaa, shirkadana markaa isaga ayaa madaxa ugu sarreeya ahaa, shirkadana si cajiiba ayuu u waday, dadkuna markaa way wareysanay. Marka waxa uu sheegaya shaqaalihiisa sida caruurtiisoo kale loo dhaqmo, islamarkaana uu jecel yahay. Shirkadana markaa magaceeda kor ayagu aadaya. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa Raayo walaalkii iyo Baaldiif wada jooga, lacagan innaba caadi hayn ayay hayaan, laakiin dee madow oo meedhis u baahan. Lacagtuna markaa arrimo sharci darra ayay kasoo gashay. Markaa kambaniguu Raajo jooga ayay arkayaan, kadibna waxa odhan, ninkaas waxuu leeyahay shacbiyad aan caadi ahayn, ninkaas ayaa baasha inoo meedhay.
Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa Ram, islamarkaana waxa uu joogaa xafladan. Kadibna markaa wuxuu odhanaya inantaasi waayo, waxa la odhanaya Raajaa inantiisii weye, isaga ayaba dhalay. Isaguna markaa aad ayuuba uga helay Raajoona. Markaa waa uu garanayay, waana u imanaya. Waxaanu ku odhanay horta gebi ahaanba waxbarashada waad ku hoosay, laakiin nin isdhiba maahayna, waa dadaashay, shaqo aan inaba caadi ahayna waa lagu soo bandhigay, maxaad ku diiday? Isaguna wuxuu odhanaya aabbahay aad ayaanu jeclahay, marnaba ma rabo faamilkayga ka fogaado, marka wixii dibadda jira aniga waxba igama gelin. Ugu dambeynna markaa waabuu dhiirigelinaya. Dhanka kalena waaba lasoo waacaya. Maalinkii xigtayna markaa waxa uu tegaya Raayo iyo waxaan ku walaalkii. Kadibna markaa waxoogaa waa u sheekeynaya, waxaan ku odhanaya lacagaan caadi ahayn baan rabnaa inay naga luntana ma rabo. Isaguna waxa uu ka odhanaya qodob ka hadla runta ayuu sheegaya. Waxaanu ka odhanaya lacagta inaad noo meedhaan yar rabno oo si sharciya ay noo noqoto lacagtaas, hadda waa sharci darro, adiguna marka lacagan caadi ahayn ayaan ku siinaynaa. Isaguna waa uu ka diidaya. Kadibna waxa ku idii sheegaya anuu si sharciya ayaan ku shaqeeya, kambaniga magaciisa waa ilaaliya, waxaaniga hayla imana, haddii kale gebi ahaanba xilalka waa laydinka fadhiisay. Madaxweynaha ayaabana xidhiir leen. Markaana waaba iska dhaqaaqaya. Iyaguna waxay odhanaya oo kaalay, waabuu iska hadlaya, waaba xanaaqayaan. Baardeef baa odhan aamu hadlina, iyaanu hadal idinka tegin, waa iska xanaaqasaanbe. Qorshahan caadi ahayn ayay isu dejinayeen. Waxaana ku odhanayeen shirkadoonu joogo gebi ahaanba shaqaalaha daraagis ugu dhex qariyaba hawshooda. Kadibna sidii ayaaba la sameynaya, daraagis ayaana markaa loogu dhex qarinaya. Gebi ahaanna booliiska ayaaba meesha baadhaya, markaana waaba la helaya. Sidoo kalena qaar waxaan kuhi wariyaalana lacag baa lasoo siinaya, iyaguna magaciisa iyo dhulka la gela. Isla markaana waxay odhanayaan meeshan waaba baaba. Haddana hablo kaloo meesha ka shaqeeya ayaa odhanaya annaga waana lagu xadgudbay oo waxaan kuhi magacaasa nalaga faa'iidaystay. Kadibna markaa arrintii waaba sii ballaadhan. Sidoo kalena markaa sumcadiisiyo halkaa lagu ciyaaraya ayuuba ka daawanayaaba ninkii Raajuha. Dhanka kalena Bardiif fikrad xume ayaaba odhanaya dhegeysta, kii waxoogaa khaladka samey waxaa laga yaabaa inay kasoo laabtaan mar labaad isagii difaacaan, waxa u baahnay inaan ku hadlayno, kadibna isagii dembiga dhakada ka saar. Sidii ayaana markaa la sameynaya gebi ahaanba markaa waaba laynayaan, isagii ayaaba dembiga dhakada laga saaraya. Ugu dambeyna dadkii waaba la nacsiinaya. Kadibna si sharaf darra ah ayaa aqalka looga soo saarayaaba. Inantiisina markaa wayba naxaysa, dadkiina ilaa waxaan kuri miidhiyaha ayay rumaystana kabbay la dhacayaanba Raajo. Waqtigana xaaskiisii sumcad xumada xamili kari maysa, iyaduna markaa waba isdilaysaaba. Inantiina markaa aragta aad ayay u naxaysaaba, argagax ayayna ku noqonaysaa. Kadibna markaa sidaas ayaaba jeelka lagu dhigay. Kaana kuwii waxay odhanayaan hadda shirkadiisa waanu isticmaali karayna, laakiin wuxuu odhanaya Baardifma waalintiin suuga waxbaa idiin hayaa. Ninkan waxaan u baahanay gebi ahaanba dembiyada in dhakada laga saaro, kadibna warqada saxiixo uu qorto dembiye aanu gelin, islamarkaana sidaas waxa kuuri qoorta loogu yareeyo, qoorta laga jaro, la dilo. Inaguna markaa sidan doonna ayaynu yeelayna. Kadibna mid ayuu diraya si uu feelashu saxiixa, laakiin maxaa kugu taala, waabu diidaya mise inantiisii ayayba soo afduubanayaanba. Markaa hortiisa ayayba ku garaacayaan, isaguna markaa waabu naxaya, islamarkaana aad ayuu muruganaya. Kadibna waxa rabtaan waan sameynaya, inantayda daaya ayuu odhanaya. Ana markaa warqadihii waabu saxiixaya, dembigina sidaas ayuuba ku qortay. Oo markaa qisada ka sheekeynaya ayaa hablihii ku odhanaya qisadii waad maqasheen sooma? Anuu keliya waxaa iisoo afduubanay ninka Raajo inaan badbaadino, waayo dembi aanu geysan dartii baa loo dilaya, arrinkaasaan kasoo horjeednaa. Kalena marka labadii aad ayay u xanaaqayaan. Ugu dambeyna marka Baardiif ayaaba soo wacay, waxaanu ku odhanay horta labadiina dagaalkiina wax walbaba baabiinayaba idinkaa number one ka ah. Marka iyagoo wada hadlaya ayuu halkaa Moniki kasoo gelaya, islamarkaana hadiyada yaryar ayuu dhiibaya. Waxaanu ku odhanaya xaflad ayaanu qabsana, sidaa darteed annagu keliya waxaan rabnaa inaad xafladda intaad timaadaan Raajo idinkoo wada weliba. Waxay ku odhanaya caajuus yaroo haba yaraatee waxba kala garanayn baata intaad annaga nala joogtay in gebi ahaanba dadkaaga baabiin karaynaaba. Kan wuxuu u sheegaya Raam inuu aabihii yahay. Ugu dambeyna military ayayba meesha u diraya, laakiin maxaa kugu taala, gebi ahaantoodba Raami ayaaba cunaya dhammaantoodna, marka waabu laynayaa, aad ayaa u marinaya. Kadibna markaa Moniki waxa uu ku odhanayaa mid baa idiin sheegay, habloodba waa ka quusan karaysaan, maqlaysaan, labada habloodba waa ka quusan karaysaan haddaydan Raajo maalinkaa keenin. Markaana waa isaga baxaya, iyaguna ciilkii cadhadii waxay sameeyeen ayayba garan waayeen. Dhanka kalena looyarkii Raajo ayuuba u imanaya, waxaanu ku odhanaya haba yaraatee inantaadu iminka iyaga gacanta kuma hayeen, sidaa darteed waxaa loo baahanya inaad hadda warqadan seexdo tiraadeer waan isdifaacaya, waa inaad dib loo eegaa kiiskayga, aniga ayaana markaa ku garab taagan, aniga ayaana markaa looyarkaaga noqonaya. Sidii ayuuna markaa sameynaya. Maalinkii xafladda ayaba la gaadhayaaba, isla markaana iyagiina waa isdiyaariyeen, waxaanay sugayeen kuwii inay Raajo keenaan, mise markaa Raajo ayayba meesha keenayaanba. Markaa aad ayay u farxayeen, laakiin labada manaxaan weeye. Markiiba Raajo looyarkii la socda ayayba markaa waran bay gelinaya. Kaloo dadkii magaalada ka mid a iyagana markaa way bedelayeen, waxaana odhan mid naga qaadi kara maysaan, mid badishiga waxaan nidhaa sameeya sameeya. Welibana markaa Monokina waxay odhanayeen geliya, laakiin maxaa kugu taala, inankiisa iyaba meesha taagan, isla markaana isaga ayaa ka qabanaya gebi ahaantoodna. Markaa waa uu la dagaalama, welibana markaa midhmidh ayaa u garaacaya, laakiin maxay kugu taala, waa keligii, waxaasoo dhanna way ka badiin. Ugu dambeyn midbaa xagga dambe kaga imanayaba. Kadibna markaa wayba garaacayaan, dhulka ayayba markaa dhigayaan. Dadkiina waxay odhanayaan khalaas, waaba loo dhameeyey, laakiin mar qura ayaa uu soo boodaya, gebi ahaantoodba waxuu la dhacayaa qaansiya leeb caadiyaba. Kadibna markaa waxaa la soo gaaraya Riyo iyo walaalkiisa, markaa labadoodiiba waa uu garaacaya. Waxaanu ku odhanay imikaba hadda dambiyadiina qiran weydaan oo odhan weydaan ninka Raajo lagu dhahaba yaraatay waxba ma sameyn, annaga ayaa rabnay inaan lacag dhex marsanno.
Gebi ahaantiinba waa idiin dhammaynaya. Ugu dambeynna cabsida awgeed waaba aqbalayaanba. Kadibna dadkii ayay runta u sheegayeen. Dadkiina waxay ogaanayeen Raaju inuu ahaa nin wanaagsan, ilaa midhiyuhu waa noocan kale, nin wanaagsan ahoo kaala iska aragaa inuu ahaa ayaa ogaanaya. Kuwanna marka ay dhanka inantiisa kasoo maraan, islamarkaana inantiisa ugu hanjabeen, sidaa darteedna dembiyada dhakada iska wada saarayba si uu inantiisa u badbaadiyo. Xaqiisina mar labaad waa uu helayaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu ku dhammaaday filimkeenii. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Wuxuu ku bilaabmaya dagaalan inaba caadi ahayn, islamarkaana noolahan feedhaha weyn laayaaba xabad lagu dhufanayo. Ugu dambeyna marka kooma ayaa u gelaya. Kadibna marka dhanka dhakhtarka ayaaba lagu baadhayaa. Kadibna markaa kii baadhay ayaaba ciidanka la soo hadlaya, waxaana odhanaya noolahan weli waa uu nool yahay. Kadibna waxaa lagu odhanayaaba irbad waxaabad ku mudaaba gebigiisaba waalaysaba, waxba yaanu xasuusan, xataa isagu yaanu isxasuusan.